Daawadayaal, barnaamijkan waxa aynu kaga hadlaynaa jilaaga caanka ee Seef Cali Khan. Seef Cali Khan ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa, waxa uu yidhi: haddii aad tahay shakhsi wanaagsan, keeni kara filin wanaagsan, jilinkaaguna uu wanaagsan yahay, taageerayaal badan oo dunida daafaheeda jooga waxa ay ku qasban yihiin, buu yidhi, in ay adiga kugu dabafaylaan oo ay taageera kuu noqdaan, filin kasta oo aad keenaysidna in ay u diyaar garoobaan. Isbuuca fooda inugu soo haya waxaa tiyaatarada saaran dalkaasi Indiya filinka lagu magacaabo Kaalakandi. Filinkaasi waxaa daadihinaya jilaaga caanka ee Seef Cali Khan. Filinkan waxa uu ku saabsan yahay oo qisadiisu ay tahay comedy film amaba filimada majaajilada ah. Filinkan duubistiisa waxa ay ka dhacday magaalada Mumbai qaar ka mida muuqaalada filinkaasi. Filinkan waxaa sidoo kale ka hadlay directorka caanka ee Vishal ee filinka uu daadihinaya jilaagan Seef Cali Khan ee Rangoon horey directorka oga ahaa. Filinkan cusub ee Kaalakandi jilaagan waxa uu ku jilayaa actor caloosha ka qaba cudurka kansarka, waxaana filinkan muuqaaladiisa kala duwan lagu kala duubay Bandra oo ka mid ah magaalada Mumbai, Punjab, Andheri iyo Dharavi. Haddaba jilaagan filimadii hore oo u daadihiyey ee dhanka komediga amaba majaajilada waxaa ka mid ah Yeh Dil Laga, sidoo kale waxaa ka mid ah filinka Parampara. Haddaba labadaasi filin oo uu jilaagan Seef Cali Khan hore u daadihiyey waxa ay sabab u noqdeen in filinkan Kaalakandi loo dhiibo. Filinkan dhan markuu soo dhammaystiray jilaagan waxa uu sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay kuna qanacsan yahay filinka Kaalakandi iyo majaajilooyinka la yaab kale ee uu jilaagan soo bandhigay. Waxa uu yidhi: filimo badan ayaan hore u dhigay, laakiin kalsoonida buuxda ee aan taageerahayga hawada u marinayo waxay tahay in ay aada ula cajabi doonaan qaab jiliinka aan soo bandhigay, buu yidhi. Filinkan magaalada Bombay ayaa qaybihiisa badanaa lagu duubay, buu yidhi. Waxaana ka mida muuqaalada aniga aadka ii cajabiya, buu yidhi, roolka amaba filinka booska aan kaga aadanaa oo ahaa saan horeba idinku sheegnay shakhsi caloosha kansarka ka qaba, ugu dambayna sheekadiisu ay kusoo gabagaboobaysa, buu yidhi, qisa la yaab leh. Sidoo kale ugu dambeyn arrintan markii uu ka hadlay jilaagan ayaa wariye goobta ku sugnaa waxa uu ku xaday Seef Cali Khan su'aal uusan markaasi diyaar u ahayn. Waxa uu yidhi: sidee ayaad u aragtaa filinka ay gabadhaadu daadihin doonto ee Saara Cali Khan ee lagu magacaabo Kedarnath? Sidoo kale waxaad inooga sheekaysaa, buu yidhi, wiilkaaga Ibraahim ee aad adigu dhashay. Jilaaga oo arrinta ka hadlaya waxa uu yidhi: filinka Kedarnath ee aniga gabadhayda Saara Cali Khan ay jili doonto marnaba raalli kama ahayn. Filinkaasi markii tiyaatarada uu soo fuulana nervis amaba cara ayaan kasii qaadi doonaa oo waan hubaa, buu yidhi. Haddana waan idiin sheegaya sababtoo ah maba ku qanacsanayn in ay filinkaasi qayb ka noqoto. Wiilkayga Ibraahim, waxa uu yidhi, dhanka jiliinka waa uu jecel yahay oo waa uu rabaa, ha yeeshee waa wiil aanan aniga amarkayga marnaba diidi karin, wixii aan idhaahdana sida ay tahay u qaata. Daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay jilaaga caanka ee Seef Cali Khan iyo ka xanaaqidda uu ka xanaaqi doono gabadhiisa Saara Cali Khan filinka Kedarnath ee ah filinkeedii koowaad ee Bollywood ay jisho ayaad barnaamijka ku daawanayseen. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo Caaqil Cabdifaarax. Waxaad ka daawanayseen Saxafi Films Channel oo ah janaal ka hadla arrimaha Bollywoodka. Inagoo isku duuban oo abahda Saxafi Filmsna intaynu barnaamijkan lamida ku kulmayno waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.